Nimanku waa Soomaali midabka xaggiisa la yaqaano, aabbayaalkii dhalay iyo hooyooyinkii dhalay, laakiin Soomaali ma aha. Waa inaad ogaataan taa. Nala kama dhaadhici karo, waayo waxaa nala caqaydaysiiyo, caqiide nala kaga dhigay: u gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag. Hadduu daba ay ka qalloocan yahay kayga, maxaa laga rabaa? Kaa kalaba qabiiladeedu waa wadatahay. Hadduu gaal yahay, gaal kalaan rabaa oo qabiiladaas midkay wadata la mid ah. Hadduu tuug yahay, tuug kaleetaan aniguba rabaa. Hebel aniguba ma raba, laakiin hebelaan u haystaa. Maxay tahay languagekaas? Luqadaasi waa tee? Waa luqa nin madaxa ku taagan oo aan lugaha ku taagnayn weeyaan. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo, lagu abaaso. Isagu dadka wuxuu leeyahay qabiilka dantiisaan ilaalinaya, waayo diinta marnaba ma raba. Waayo marka ugu horraysaba waxaa laga rabaa inuu ku dhawaaqa nin walbaaba ou beri ka noqdo la rabaayo waa diinta Islaamka weeyaan. Mid kastoo ayaga ka mid ihi waa inuu yidhaahdaa fundamentalistaan la dirirayaa, diintaan la dirirayaa, waxa diinta watoo dhan baan ka soo hor jeedaa, waa fundamentalist, aniga ayaa ku socda dariiqii saxdaa. Waa inuu yidhahdo horta caddeeya middaasi. Haddii kale lama aqoonsanayo, lamana rabo. Waxaa lagama maarmaana ninkaa siyaasiga qabiilada lagu tilmaamo oo gaala taageerka ah, diin Islaam la dagaalankana wataahi, waa in loo taageeraa loona diyaariyaa siduu u cirib tiri lahaa diinta Islaamka usuusheeda iyo furuucdeeda, siduu uga cirib tiri lahaa ummaddaas.